Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taliyaha NISA uu ka shaqeynayo masiibo iyo burbur siyaasadeed. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Tifow.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qaybgelayay kulan su-aalo lagu weydiinayay, ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladdan hadda jirta. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa tilmaamay in Fahad uu markii hore uu ahaa agaasimaha madaxtooyada, uu qas ka sameeyey madaxtooyada, sidoo kalena hadda uu kala diray ciidamadii nabad sugidda. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in burbur iyo masiibo siyaasadeed uu ka talinayo ninkan uu ku tilmaamayo inuu yahay milkiilaha dowladda ee agaasimaha nabad sugidda iyo waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba haddii ay yihiin siyaasiyiinta aysan aqbali doonin in dalka uu galo fawdo iyo burbur siyaasadeed, sida uu yidhi.
Milkiilaha la sheegayo waa la wada garanaya. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheega ninaan saaxiiba nahay, dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiile waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyadu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma duminay, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay. Madaxweyne iikaadii ambasador raalaaw, magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye. Dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkayga disaster uu ka shaqeeye waay. Waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynaya doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay-ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay musharaxiinta hadda u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee shirka uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu ku eedeeyey inaysan dowladda hadda jirta bulshada waxba u qaban, sidoo kalena ay doonayaan inay faramaroojistaan doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo horaanta sanadka soo aadan ee 2021.
Shir maalintii labaad galay ayaa Muqdisho waxa ugu socdaa qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 10 musharax una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir ugu socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maalinkii labaad. Shirkan ayaa waxa ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah lana xiriira doorashooyinka dalka ka dhici doona, guddiyada doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee magacowday iyo xal u xelidda khilaafaadka kale la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo in la helo guddi dhexdhexaad u ah musharaxiinta doonaya jagada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan maalinkii labaada galay ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa ka qayb ah siyaasiyiin si weyn gudaha dalka looga yaqaan, horeyna xilal kala gedisan ugu soo qabtay, ayna ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxayna dhammaantooda si isku mid ah ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira in xal loo helo tabashooyinka ay ka qabaan doorashooyinka dalka iyo guddiyada doorashada ay dhowaan magacday xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku dhaleeceeyeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay sheegeen, aysan loo baahnayn in guddi doorasho ay ka mid noqdaan NISA iyo sidoo kale shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Inta badan wakhtiyadan oo kale marka lasoo gaaro Soomaaliya ayaa waxaa ka dilaaca khilaafaad kala gedisan una dhexeeya hogaanka markaa talada haya iyo musharaxiinta doondoonaya kursiga ugu sarreeya ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkii ugu horreeyay ee dalka gudahiisa ah maanta ku tagaya magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi u hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaare Rooble ee magaalada Baydhabo. Hayeeshee waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa booqan doona xerooyin ciidamada dowladda ee qeybta 60aad si ay ugu kuurgalaan xaaladda ciidamada, waxaana uu kulan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha oo markii ugu horreysay tagaya Baydhabo tan iyo markii la magacaabay. Kulan looga hadlayay khilaafka ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya ayaa dhex maray Cabdikariin Guuleed iyo guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta qaarkood iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamada ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa arrimaha la xiriira khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Guddiyadaas oo musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka badi ay sheegeen in laga soo kala xulay xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hoogiisa waxa uu ku booqday markaasi guddoomiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana halkaas ay ku yeesheen kulan markaasi looga hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa lagu gurfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, si loo heli karo hanaan doorasho cadaalad ah, in guddiyada doorashada ay noqdaan kuwo lagu soo xulo hanaan lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana si siman ugu adeega musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhinaciisa sheegay in loo baahan yahay talo wada hadal ee isu tanaasul iyo heshiis loo dhanyahay si loo helo xasinooni hore loogu socdo. Guddoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay helidda xal waare oo deg deg ah oo ay gaaraan saamilada siyaasadda si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaana jira kulamo kale oo markaasi dhex maray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ahna guddoomiyaha xisbiga Sahan iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo xaaladda dalka uu marayo si markaasi looga wada tashado hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana jira kulamo kala duwan oo markaasi u dhexeeya musharaxiinta, kuwaas oo ay kaga hadlayaan siday uga soo horjeedaan isbeddel lagu sameyn lahaa guddiyada doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal hub lagu soo qabtay ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari ayaa lagu sheegay in howlgal lagu xaqiijinayo amniga laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Howlgalkan oo ay iska kaashanayeen ciidamada booliiska gobolka Bari ee BSF iyo kuwa kale ee BMBF, waxaana hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana ujeedka howlgalka lagu sheegay inuu ahaa mid amniga magaalada Boosaaso lagu xaqiijinayay xilli dhowaan ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan amni inta uu socday waxa ay ciidamadu kusoo ururiyeen hubka sida sharci darada ah loogu dhex watay magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale lagu baarayay gawaarida iyada oo laga fiiqayay bacaha madow ee lagu dhegsado baabuurta. Taliyaha qeybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka uga mahadceliyay sida ciidamada ay ula dhaqmayeen, sidoo kalena ay amniga ay ula shaqeynayeen. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro, iyada oo weeraro bambooyin ah oo dad badan ay ku dhinteen mararka qaarna ay ka dhacaan magaaladaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dhexdhexaadayaal Midowga Afrika ka socday oo booqan doona gobolka Tigrey. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha Midowga Afrika iyo madaxweynaha Koonfur Afrika ay shaqsiyaad caan ah oo horey madaxweyne ugu soo noqday qaar ka mid ah dalalka Afrika ay u xilsaareen in ay ka shaqeeyaan xal u helidda xaaladda Itoobiya. Saddexdaasi ruux oo kasoo noqday Afrika madaxweyneyaal dalal ka mid ah qaaradda Afrika ayaa loo xilsaaray xaaladda gobolka Tigrey si ay xal ugu helaan, balse dowladda Itoobiya uu ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay mowqifkaasi ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee u magacaabay in ay dhexdhexaadiyaan dagaalka ka socda gobolka Tigrey iyo weliba dowladda dalka Itoobiya oo u dhexeeyay.